War degdeg ah, saaxiibayaal, dagaal culus ayaa ka soconaya magaaladii Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dagaalkan waa mid aad u qaraar, weliba waxaa laisku adeegsanayaa hub nooc walba leh. Ciidankii Lafta Gareen oo aad u caraysan ayaana hadda waxa ay dhowr jiha ka soo galeen magaalada. Weliba hadda dagaalka waxa uu ka soconayaa Baxnaano, Barwaaqo iyo sidoo kale xaafadaha ku dhex yaala magaalada Baydhabo qaybo ka mid a, sida Afar Irdoodka halka loo yaqaano iyo sidoo kale Howlwadaag. Waxaana la sheegayaa madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya in dhowr tallaabo ay u jirsanayaan saacado un kadib. Aadan Madoobana waxa uu dareemayaa qalqal saa'id ah, iyadoo dhinaca kalena hadda uu dalbaday ciidamo dheeraad ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuuna soo wacay oo hadda diyaarado ayaa lagu daabulayaa oo ciidamadii dowladda Soomaaliya looga qaadaya garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Waxaa la geenayaa Shaati Guduud halkaasi si ay uga dagaalgalaan. Xog xasaasi ah, wararkii ugu dambeeyey ayaa saaxiibayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbi doonaa. Geesta kale waxaan soo qaadan doonaa wasiirka amniga ee Koonfur Galbeed ee garabka Lafta Gareen, Xasan Cabdiqaadir, oo sheegay in magaalada Baydhaba maalin kadib ay ayagu ka talin doonaan, isla markaasina ay ayagu joogi doonaan halkaas oo ay dabada uga dhici doonaan taliska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Aadan Madoobe, ninka la doortay ee madaxweynaha laga dhigay ee Koonfur Galbeed Soomaaliyana, waxa uu sheegay wax macnaa oo uu ku fadhiya inaysan jirin, oo dabcan ay cashar markaasi u dhigi doonaan, ama isaga oo nool ayuu baxsan doonaa bay yidhahdeen, ama isaga oo dhintay ayaa meydkiisa loo qaadi doonaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waa hanjabaad midii ugu weyneyd. Barnaamijkan ayaana saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Nuxurka barnaamijkan waxaan ku dul istaagaynaa dagaalka hadda soconaya, isla markaasina u dhexeeya ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya garabka Lafta Gareen, annagoo dhinaca kalena eegayna xaaladihii kale ee ugu dambeeyey ee dalka. Soo dhowow, muuqaalka laagaray, sii shaargaray, lasii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa, waxay yidhaahdeen xaqa lama aamusin karo, Koonfur Galbeedna waa la xureynayaa. Sidaasi waxaa yidhi wasiir Xasan Cabdiqaadir, wasiirka amniga ee Koonfur Galbeed ee garabka Lafta Gareen, Ugaas Xasan Cabdi oo isagana ah afhayeenka Lafta Gareen, iyo sidoo kale xildhibaan Cabdiwahaab Macalin oo ciidamadan Lafta Gareen daacadda u ah ku haya duurka magaalada Baydhabo. Hadalkaana waxa ay jeediyeen kahor intaanan ciidamada loo soo fasixin Baydhabo inay soo weeraraan caawa, oo hadda dagaal ayaa halkaasi ka soconaya. Xilliyada adag waxaa la gartaa kuwa dhab ahaan u taagan dadkooda iyo sidoo kale deegaankooda. Waxa ayna sheegeen in ayagu markaan ay u taagan yihiin qadiyadda lagu difaacayo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gorgortanna aysan ka gelin. Weliba waxay sheegeen Xasan Sheekh Maxamuud wiilal Soomaaliyeed oo uu ka soo aruuriyo deegaanadiisa in uusan keeni karin deegaanadooda, sidoo kalena halkaasi aysan ku gumaysan karin, kuna gumaadi karin, kuna sundullayn karin dadka u dhashay Koonfur Galbeed Soomaaliya oo shacabku ay ugu horeeyaan. Nin lagu magacaabo Malaaqa Cali Shanlagaab waxa uu sheegay in uu diyaar u yahay dagaalkan inuu galo, waana nin da' weliba caawa waxaa la sheegaya dagaalka soconaya inuu qayb ka yahay. Ninkan wuxuu noqday tusaale geesinimo iyo sidoo kale hoggaan dhab ah. Waxa uuna si muuqata u garab istaagay ciidamada booliiska gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo kuwa halganka dib u xoreynta deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ku jira ee magaalada Baydhabo banaanadeeda degan, halkaasina fariisimo ka samaystay. Ninkan oo la yidhaahdo Malaaq Cali Shanlagaab mowqifkiisu waa adagya. Weliba fariin ayuu u diray odayaasha kale ee dhaqanka. Waxa uuna yidhi: "Kaalaya, tuutaha qaata." Waxa uu yidhi: "Qorigiina qaata oo xerta hambaageen." Waxa uu yidhi: "Waa in si deg deg ah aa ula dagaalantaan taliska Xasan Sheekh ee Baydhabo kusoo duulay." Odayaashii oo markaan leeyahay kaalaya, dagaalkan gala, wiilashan keliya ha ku fiirsanina, dhammaanna waxay ka midaysan yihiin mowqifka ah in Lafta Gareen halkaasi lagu soo celiyo. Waxa uu sheegay in la joogo waktigii la garab istaagi lahaa shacabka, lana taageeri lahaa dadaalada lagu difaacayo sharafka, amniga iyo mustaqbalka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Malaaqan waa ninaan inaba caadi ahayn. Baydhabo ka socdaalay, weliba magaalada gudaheeda joogay, duleedkii uu tegey. Hadda dhaxantii iyo sidoo kale cadceeddii iyo gaajadii iyo haraadkii buu la qaybsanaya ciidamadan Lafta Gareen daacadda u ah ee jooga magaalada Baydhabo banaankeeda. Xogtu waxay sheegaysaa marka hadda in wax walba sidii loogu talagalay ay u socdaan, odayaashii dhaqankana markaan loogu yeeray inay dagaalamaan. Maxaa haray marka? Wax haray ma laha. Dagaalka hadda caawa soconaya haddii aan dulucdu abbaaro, Waxaa la sheegayaa in hub nooc kasta laisku isticmaalayo, madaafiic, hoobiyaal, weliba laisku ridayo qoryaha waaweyn ee culus. Waxaana la sheegayaa in dhankan iyo Etoobiya ciidanka Lafta Gareen ay ka heleen dabcan gurmad dheeraad ah. Waxaana la sheegayaa gurmadkan in uu u sahlay islamarkaasina uu u fududeeyey in Baydhabo si sahal ah ay ku galaan xaafadaha magaaladaasi ay ka kooban tahay. Dagaalka hadda xooggiisa waa soconaya, weliba wax laisku reebanayo ma jiraan, mana laisku aabayeelayo. Lafta Gareen ciidankiisana waxay leeyihiin maalin un kadib Baydhabo waa la wareegayna, annagaa joog. Marka intaasi laga soo tago, waxaa qalqal saa'id ah dareemaya oo cabsi ku jooga madaxtooyadii Koonfur Galbeed Soomaaliya ninka lagu magacaabo Aadan Madoobe. Aadan waa nin fulay ah oo waxaa la leeyahay waa nin mar walba oo xabad xitaa rasaas uu maqlo cararaya oo gelaya sariirta hoosteeda iyo meel kasta oo uu gabaad ka dhigan karo. Ninkan marka isaga oo sidaasi u samaysan oo noocaas ah ayaa la geeyey magaalada Baydhabo. Guud ahaan Koonfur Galbeed ayuuna hadda madaxweyne ka yahay oo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkaasi ku riixay. Isku soo wada duub marka xaaladda magaalada Baydhabo waa car iyo wir. Weliba mar kasta dagaalka hadda soconaya marka laga soo tago, xaaladda mar kastay isbedeli kartaa. Iyadoo nabad magaalada ay tahay ayay xaalad dagaal isku bedeli kartaa, iyadoo dagaal ah ayay nabad isku bedeli kartaa. Laakiin waxa ay sheegayaan ciidanka Lafta Gareen ee banaanka magaalada Baydhabo saldhigtay in nabad aysan jiri doonin ilaa taliska Xasan Sheekh Maxamuud ay isaga baxaan magaalada Baydhabo. Waxayna sheegeen halgankan inay sii wadi doonaan. Sidee ayaa u aragtaa marka daawade aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbaya commentiga ah ee nagula wadaag. Hadda 70 jiradii ayaa kusoo biiray dagaalkan Lafta Gareen, ayayna si toos ula safteen, dad badan ayaana kusii biiraya. Waana idinla wadaagnay xitaa Qoomaal, ninkii taliyaha garoonka Baydhabo ahaa, garoonka diyuuradaha Baydhabo, in isaga iyo ciidankiisii xataa ay u goosteen dhankan iyo Lafta Gareen ciidankiisa oo ay hadda caawa dagaalka iyo qayb ay ka yihiin. Haddaba xaaladuhu aad bay markaasi u culus yihiin. Waxaana leeyahay waxaa mas-uul ka ah waxa Baydhabo ka soconaya caawa iyo wixii horey uga dhacay waxa ka dhici doona Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, oo burburiyey nidaamkii kala dambeyntii iyo sharcigii halkaa iyo sidoo kale madaxdii iyo mas-uuliyiintii halkaasi joogtay ee shacabka markaasi u talinaysay. Sidee ayay u aragtaa marka daawade aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga nagula wadaag. Muuqaalkan la garay sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Bahda saxaafadda, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel joogtiinba, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan xoogaa ka hadlo dhacdadii foosha xumeed ee ka dhacday usbuucii lasoo dhaafay Cabdicasiis iyo Howlwadaag. Sida aad la socotiin, xisbigu waxau qorshaystay in uu xarun cusub ka furto xarunta Cabdicasiis. Halkaas waxaa laga kireeyey hooy iyo xafiis. Waxaa garab socda intaas oo madasha ay waday ayadana mudaaharaad nabadeed oo xisbiga laftigiisa uga qayb qaadanaya xaruntaas in uu tago, daahfurna loo sameeyo, kadibna uu u diyaar garoobo baraarujinta bulshada sida uu dhici lahay mudaaharaad nabadeed. Nasiib daro, 3dii bisha ciidamadii loogu talagalay qaranka inay difaacaan ayaa nagula soo weeraray. Annaguna waxaan wadanay ilaaladeennii, cid kalena lama socon. Halkaas waxaa ka dhacay weerar loo adeegsaday hub kala duwan oo runtii ay habbooneed in loo adeegsado cadowga. Sidaas si lamida Barmuudo, odayaashii dhaqanka iyo guddi wadahadallada waday iyo beel dhan akhyaarteedii oo ugaaskooda hor boodaayo iyo ra-iisul wasaarihii hore, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, ayaa ayagana sidoo kale lagu weeraray. Waxaana loo adeegsaday hubkii loogu talagalay, sidaan sheegnay, in lagula diriiro cadowga Al-Shabaab oo leh diyaaradahan duuliyaha lahayn oo qaraxi sida, oo runtii la geliyey khatar naftooda. Dagaalkaas wuxuu ahaay dagaal ujeeddadiisu ay tahay dad in lagu dilo. Xogta iyo investigationka aan samaynay waxaa soo baxday madaxda dowladdu inay qorshaysatay inay disho siyaasiyiinta ka soo horjeeda, ayadoo aan u dul qaadan karin in looga aragti duwan yahay doorashooyinka.
Taas waa dhaqan aad iyo aad u foolxun oo hore aanu jiri jirin oo muujinaya dulqaad la'aanta, isla markaasna sidii looga weecday mabaadi'dii dowladnimada iyo dowlad dhiska oo ku dhisneed 4tii sano markii ay dhammaataba in la fadhiisto, la wada hadlo, laga heshiiyo doorashooyinka, doorasho heshiis lagu yahay oo nabad ah, natiijadeedana la wada ixtiraamaya inay dhacdo. Madaxweynaha xilkiisu dhammaaday ee hadda villada fadhiya, waxaad wada og tihiin Daljirka Dahsoon habeenkii markii ay wax dhacaayeen waa la xumeed, laakiin maanta waxaa la fiican waxa uu sameeyey oo meesha uu tagaba uga hadlaa wax laga xishooda ah. Dalkan sida aad la wada socotiin waa dal jilcan oo u baahan in loo daadihiyo si nabadeed, laga ilaaliyo colaadda, laga ilaaliyo kala qaybsanaa, in geedi socodka nabadda iyo dowlad dhiska socda aan la gelin khilaaf iyo xabad. Waxaan rabaa halkaas inaan ku darsado ciidamadii dowladda maanta meelay joogeenba waa laga soo kaxeeyey. Dagaalkii Al-Shabaab ee furmaha ka socday kulligooda waa la joojiyey, waxayna u qaybsan yihiin gobollada la rabo doorashadooda in la boobo. Ka soo bilaaw Koonfur Galbeed oo aad ogtihiin waxa ka dhacay oo ah waxaan la aqbali karin ah, oo maanta raggii saaxiibada ahaa oo nala socday oo is yidhi war meeshaan arma wax laga xaqiiji karaa, maanta meesha ay ku dambeeyeen aad wada ogtihiin. Galmudug oo ciidamo furunta jira lasoo qaado oo xarunta lasoo dhigay si loo caburiyo nidaamka looguna khasbo doorasho aan laysku waafaqsanin oo raalli laga ahayn. Sidaasoo kale Hirshabeelle waxaad la socotiin caasimadda ciidamada ku sugan oo habeenii maalin culayska ku haya siyaasiyiinta ka aragti duwan madaxweynaha. Runtii waa nasiib darro, waxayna tusaysaa dowladda Soomaalida ee maanta jirta inaysan u bislayn inay dalka dhaafiso marxaladda adag ee maanta lagu jiro ayay tusinaysaa. Waxaan rabaa madaxweynaha xilkiisu dhammaaday ee sheegay in loo socday fawdo. Annaga dad fawdo ka shaqeeya ma ahayn. Waxaan ka shaqaynaa nabad, taariikhaan ku leenahay, waxaan ka shaqaynaa isukaanka bulshada, waxaan ka shaqaynaa in la difaaco dadka tabarta daran ee masaakiinta ah ee u baahan taageeradeenna. Sidaa og tihiin ragga siyaasiyiinta anugu aan ka mid ahay, waxaan isu xil saarnay inaan ka hor tagno barakicintii iyo boobkii dhulka oo madaxweynuhu muddo uu ka howlanay. Waxaad og tihiin in nagula soo xabadeeyey oo annagoo xabad ridin dhahayna aan ka soo tagnay. Waxaa nasiib darro ah madaxda qaranku inay been sheegto oo ay tidhaahdo dadkii dibaa loo dejiyey, guryaa la siiyey. Waxaan wada ognahay dadkii guryaha in laga gatay, intii aan gada karina in la barakiciyo bannaanka loo tuuray, oo maanta ay tuuran yihiin daafaha magaalada dadkii aan haysanin nolol maalmoodkoodii oo guryahooda laga bixiyey. Maanta in lagu been abuurto waa runtii shay aad iyo aad u foolxun. Haddaadan wax taraynin oo guryahooda aad ka bixisay, maxaa beenta uga sheegaysaa? Dhulka aad siisaa waa xaggee? Dadka dhulka ku haray waa dad lacagtii dulsaarka ahayd ee 10-ka gacmood soo marta bixiyey. Intii bixi weysana waa ka tagto, waa la wada ogyahay. Waxaan rabaa inaan sidaasoo kale ka dhawaajiyo arrin beryahan socotay oo iyaduna conflict cusub ah ama khilaaf cusub ah oo hore aan u jirin oo la socota arrimaha doorashooyinka, waa arrimaha la yidhaha hubka dhigista. Hubka dhigistu sidoodaba waxay u baahan yihiin process, waxay u baahan yihiin hannaan heshiis lagu yahay, siyaasad guud iyo amni guud ayay u baahantay. Cidda maanta gurigaaga aa ka joogi la'da oo jidka aa ka mari la'da hubkaa ma dhigi karto. Macquulna ma aha qof nuucaasi Inuu hubka dhigis ka hadlo, hubkii dowladda loogu talagalay wuxuu ahay hubkii nagula ridaayay. Waxaad aragteen beebayaal, waxaad aragteen diyaaradaha qaraxa sida in dadka lagu weerarayay, kuwa sawirada qaada habeeni maalin meesha taagan. Marka kuwaas inayna yidhaahdaan hubkaa idinka dhigaynaa, waxaan u aragnaa arrin daandaansi ah, edeb darro ah, aan suurtagal ahayn. Hubka sida lagu dhigo waa la yaqaanaa. Waxaa lagu dhigaa nabad caama inay jirto, in laga heshiiyo hanaanka hubka dhigista, dalkana inuu ka dhaco hal waqti. Bilcagsi, hubkii soo gala dowladda wuxuu ku jiraa gacmo gaara, wuxuu ku jiraa guryo gaara, waa la wada ogyahay. Hubkii dowladda soo galay marxaladii madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday kuma jiro gacanta ciidamada qalabka sida si toosa, waxaa haya ashkhaas la wada ogyahay, sababta loogu dhiibana la wada yaqaano, wuxuuna yaalaa guryo gaara. Marka ruux asagu hub aruursi ku jira oo ka cadaalad fali waaya mas-uuliyaddii loo dhiibay, marka uu xilka ka dhammaado inuu yidhaahdo hubkan dadka ka dhigaya, ayaduna waa nasiib darro. Waxaa laga hadlay shiqaaqo yar, dagaal socday wakhti badan oo hub kasta laysu adeegsaday, in shiqaaqo lagu tilmaamo ayada laftigooda waa mas-uuliyad darro. Waxaa la socotiin xabadda ka bilaabata Xamar ilaa Cadalay socotay, dadaa la baaxsanaayey, dadaa la daba ordaayey, xabadaa socotay 24 saac in ka badanna waa socotay. Marka shaqaaqo maxaa loo yaqaanaa? Hadday shaqaaqo ahaadna see dhaqaalaha ugu yeelata saamayn? Ilaan shaqaaqo waa wax waqti kooban dhacay oo dhammaaday. Waxaa la socotiin ballan xumada iyo dadnimo xumada iyo damiir xumada jooga. Akhyaaraa noo timiday, waxay naga codsadeen xabadda in la joojiyo, waa aqbalnay. Waxay naga codsadeen guryaheenna inaan ku soo laabanno, waa ka aqbalnay. Daqiiqado kadib markaan soo baxnay, jidkaan wala joojiyey. Ballanxumada intaas la eg dadka qaba inay dad wax ka sheegaan horta waa nasiib darro. Arrimaha shisheeyoo laga hadlay, shisheeye ciddii u shaqay jirta waa la wada yaqaanaa, waana joogaan yaqaanaa. Marka waxaan rabaa dalkan dhibaatadiisu waa madax waqtigeedu dhammaaday ee aan ku howlanayn wixii loo doortay, ku howlan barakicin, ku howlan ummad qaybin, ku howlan xukun boob. Cillad kaloo dalkan ka jirtaa ma jirto. Mucaaradku waxay u taagan yihiin in laga wada hadlo oo laga heshiiyo arrimaha doorashooyinka. Inta laga rabana waa intaas. 2 sano iyo in ka badan madaxda waqtigeedu dhammaaday waxaa loogu soo noqonayay war doorashada aan ka heshiino. Doorasho qof iyo coda waa hadaf, waa wax fiican, lama gaari kara maanta. Nasiib daro ama nasiib wanaag midaan doonto ku tilmaam, wixii Xamar ka dhacay iyo wixii Koonfur Galbeed ka dhacay maanta waxaan u malaynaa sadar muuqda su'aal ka dhan inay tahay oo nina uusan isweydiinaynin. Marka waxaan rabaa inaan intaas sii raaciyo. Bannaanbaxu waa dastuur, dastuuri, dastuurkaa qaba. Waxaa shardi ah keliya inuu yahay bannaanbax nabadeed. Bannaanbaxa annaga aan hogaaminaynay, aan rabnay inaan samayno, lamaba gaarine, bannaanbax nabadeed u ahay. Waxaadna ku ogaanaysaa xisbiga daafurkiisii iyo isu diyaarintii annagoo ku jirnaa nala soo weeraray. Haddaan annaga ka shaqaynayno dhib iyo dhibaato, ciidamo badan oo noo soo gurmo karaa nugu dhowaay annaga joogaan, waana ogtiinaan u malaynaya. Taasna ujeeddadooda waxay ahayd, asal ahaanba uma soconin in dagaal aan galnay, waxaan u soconnay xuquuqdeenna dastuuriga ah oo ku aadan inaan cabirno ra'yigeenna inaan gudanno, waana nagala hor istaagay. Markii dadkii nabadoonnada ahay kow ay noo yimaadeen maalinkii horena, dadkii la soo diray waa dadka lagu weeraray Howlwadaag, dadka lagu weeraray Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre meesha uu joogay, Waxaa ka mid ahay ugaaskii Mursade, waxaa ka mid ahay Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, waxaa ka mid ahay imaamka, waxaa ka mid ahay dad waaweyn oo akhyaara. Dadkaasi ma waxay ka shaqaynayeen fawdo? Ma waxay ka shaqaynayeen dhibaato? Mase nabaday ka shaqaynayeen? Cidda ay ka soo qaadeen dhexdhexaadintana waxay ahaaday madaxweynaha iyo tiimkiisa. Arrintaasi waa arrin uguba inaad intaad erga dirto, ergadii oo fadhida oo dadkii ergada loo ahaa la fadhida aada weerarto, oo weerarkaasuna xaddiga uu gaaro xaddiga ugu weyn uu noqdo, loo adeegsado hubkii loogu talagalay Al-Shabaab in lagu weeraro, ay ka mid yihiin diyaaradaha droniska ay ka mid yihiin. Waxaan rabaa inaan ka hadlo sidaas oo kale caburinta dadka u dhaqdhaqaaqa xurriyadda ama xurriyatulqowlka iyo saxaafadda. Ayagana waxaa saaran culays aad iyo aad u weyn. Dadkaas dhallinyarada ah ee mustaqbalka dalkan ka leh maanta in la xiro, la handado, la dhibaateeyo, ayaduna waa khalad aad iyo aad u weyn oo dowladdan ay ku calaamaysan tahay. Waxaa ogtihiin dad badanaa xiran. Waxaan mithaal u soo qaadanayaa gabadhii la dhihi jiray Sacdiyo Macallin oo bilo dhaafsatay, oo runtii aan la soconno xabsiga in loogu geystay dhibaatooyin bani aadamnimada ka baxsan. Waxaan ugu yeeraynaa nidaamka wakhtigiisu dhammaaday inuu soo daayo gabadhaas iyo dadka kale oo la midka ah, kana waantoobo abaabulka colaadda oo aan ognahay. Sidaa la socotiin, maalin dhoweed meeshan waxaa ka dhacay runtii waxyaaba aan habboonayn oo keeni karay mar kalena inay colaadu ka dhacdo. Saacad walba dadka siyaasiyiinta oo madaxweynaha yani ra'yi ahaanta uga duwan waxaa lala hortaagan yahay qore. Taas waxay muujinaysaa dulqaad la'aanta, waxay muujinaysaa sabir darrida, waxay muujinaysaa inaan loo socon hannaan dowladnimo ee loo socdo boob. Dadka markii hantidooda la boobay, xorriyaadkooda la qaato, xabsiyada lagu shubay, hadda waxaa loo socdaa dhiiggooda. Marka waxaan leenahay dariiqan horaa loogu soo gubtay, dariiq fiican ma aha, ka joog, wakhtigaaga waa dhammaaday, dadka la fadhiiso, kala heshii doorashooyinka. Kuwii aa sheegaysa oo beenta ahay waa la wada arkay, Soomaaliya ajnabi waa wada arkeen, cid ku surmaysaa ma jirto. Waxaa ka dhacay magaalada Muqdisho iyo waxaa ka dhacay Koonfur Galbeed labaduba waa nagu filan yihiin. Ma raba inaan faahfaahin dheer sii galo. Aad iyo aada u mahadsantihi.